Meeshaan waxaan galabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba kula wareejinay taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada 20 baabuur oo lagu talagalay amniga magaalada Muqdisho in looga qayb qaato. Baabuurtaas nala kuguma deeqin sidii hore lakugu deeqi jiray. Qolo nagu sukaaya sawirtana ma jirin oo nagu guddoonsiisay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gatay, ayaga ayaana ku shaqaynaya. Waana hantidii ugu horreysay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta gataan ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed inay ugu adeegaan. Insha Allahu tacaala, markii ugu horreysana ma noqon doonto, markii ugu dambaysana ma noqon doonto. Way badan doontaa inaan xabsiya dhisanno, way badan doontaa inaan saldhigyada dayactiranno, way badan doontaa inaan ciidanka labiska ka bedelno, way badan doontaa inaan baabuurta iyo maaragtay dayactirka intaba inaan samaysano annagoon cid weydiisan, insha Allahu tacaala. Ciddii waxna siisanaysana waa ka qaadanaynaa, inaan ka maarno maaha. Waa mahadsantihiin.